Cuqaasha, salaadiinta, haweenweynaha kala duwan ee ururka Now iyo xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiley iyo weliba maamulka degmada Gabiley ayaa si weyn u taageeray go'aankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga tanaasulay inuu mar labaad isku soo taago jagada musharaxnimada madaxweyne ee Somaliland. Sidoo kalena waxay ku hambaliyeen Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sidii quruxda badneed ee ay uga soo dhex baxeen golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay ku noqdeen musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ee isla xisbigaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ee uu ku wareejiyey ugana tanaasulay inay uga dambeeyaan xukunka ayaanu aad iyo aad iyo si miisaaniya mug leh ugu hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa. Ta labaad, waxaan halkan si fiican ugu hambalyaynayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxay maanta xafladdu ku saabsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ugu horreysay madaxweyne Afrikaan ah oo sameeyey marka waa marka Mandela lagu daro hab dimuqraadiya, isagoo teeramkiisii labaad u harsan yahay u haneeyey walaalkiisii guddoomiyaha xisbiga ah Muuse Biixi Cabdiye ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici.
Xaggaana roobkii uu ka onkodayaa, xaggaana uu ka onkodayaa. Fadkii buu soo eegay, beertiina way ka ooman tahay. Wuu yar raagsaday, kolba uu ku yar noqday isha. Markaasuu yihi, waa qayrkaa waxaa onkodayaa. Onkadkii maanta waan maqlaynaaye, hilaaca iyo dhibicana Allah inoogu daro. Subxaana rabbika.
Waa saaxiibkiin, waa kii idin garabka ahaa. Soo gelbiya Muuse, aan wada gelbinno. Taariikhdaa wixii dhinta mooyaane wixii nool idinkana waa laydin gelbin doonaa.
Ee inaga dhigay dad islaama iyaa mahadal tare. Marka xigaalka waxaan ka salaamayaa aan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee jeexay dariiq aanu hore aanan u arag. Weli nin hankiisa wakhtiga u horay ka tanaasula oo aan isaga ahayn lama arag.
Malabku hadduu dacar kuu dhandhamo waa wax kugu dhacay, dee waad u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu malabku dacar inoo dhandhamin oonu midabkiisa iyo dhadhankiisa ka tegin. Muuse Biixi Cabdi, Allah ka raalli ahaado, waanu hambalyaynaynaa. Mar labaad waxaan leeyahay waa halgamaa.
Waxaan aad iyo aad u taageerayaa ama hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaatay go'aan adag oo ka qaatay maxay maalintii raggu istaadiye sidii ari daratooday go'aanka ka qaatay degdega.
Muusena waxaan leeyahay, waar ninkaa odaygaa ee Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Biixi Yuunis iyo Kijaandhe, nimankaa adigoo gacanta haysta oo laxam wadami tihiin noo yimaada.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo loo doortay madaxweynaha mustaqbalka, madaxweyne ku-xigaha isaguna u sharaxan Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, dhammaantood halkan aanu ka hambaliyaynaynaa.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo jeexay dariiqii ugu fiicnaa, dariiqanay Afrikada kala marin ayuu u jeexay. Waxaan leeyahay inta ka dambaysana dariiqa mudane madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo idiin jeexay ee xaqa ah waa inaad ka
Cabdicasiis Maxamed Samaale iyaa noo musharaxaan idhi. Kelmaddii waxay noqotay kelmad meelo badan lagaga cawdo. Maantana waxaan leeyahay waxaanu sugaynay annagu ninkii soo baxa. Kelmaddaasi waxay ahayd kelmadaannu ka hor dhacnay. Maanta haddaad soo baxday, maanta adaanu ku garab taagannahay.
Muuse wax walbaa xagga Ilaahay bay ka dhacaan. Waa nin soo samray oo soo dadaalay oo soo shaqeeyey oo mudnaa in la doorto. Wuu inaga mudan yahay. Kar baa dhacay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aan ku hambalyeynano go'aanka taariikhiga ee dhaxalgalka ah ee uu shalay toole kaga dhawaaqay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta isaga oo ahayd in teeramkiisii labaad ee dastuurku siiyey uu u tartamo jagada madaxweynenimada ka doorbiday danta guud ee ummadda.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Kalsan TV, magaalada Gabiley.